Ina alxamda, mahadoo dhan waxaa iskale, lilaahi Alle. Naxmaduhu, waan ku xamdinaqaynaa Alle. Wanastaciinuhu, asaga ayaan kaalmo weydiisanaynaa. Wanastakfiruhu, dembi dhaaf weydiisanaynaa. Wanacuudu billaahi, waxaan ka magangelaynaa Alle, min shuruuri anfusinaa, nafteenna sharkeeda, wa min sayi'aati, xumaanyaalka, acmaalinaa, camalkeenna xumaantiisana Allaan ka magangelaynaa. Man yahdihi illaahu, cidduu Alla hanuuniyo, falaa mudilla, cid dhumin karta ma jirto, lahu qofkaas. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaahay xaq lagu caabudo inuusan jirinin, ila Allahu, Alla maahane, waxdahu, keligiis, laa shariika, cid la wadaagta ma jirta, lahu Alle cibaadada. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, Nebi Muxamed, cabduhu, inuu addoonkiisii ahaa, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisii. Muqadamadii kitaabkan akhrinaynaa. Shiikhu wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaas ka gadaal, falaqad iqtaraxa, waxaa iisoo igula taliyey, calaa akhii, walaalkay ayaa ii soo bandhigay, Azuhayr Shaawish ninka la yidhaahdo oo saaxibulmaktaba maktabati alislaamiyi ninka iska leh, Zuhayr Shaawish, saaxibulmaktabi alislaami, ninka maaragtay maktabka islaamiga ah oo dacwiga ah, shiikhaas iska leh ayaa wuxuu ii soo jeediyey oo ii soo bandhigay oo igula taliyey an aquuma, inaan u istaago, bitakhliisi, inaan soo gaabiyo, kitaabi, kitaabkaygii hore oo la odhan jiray Sifatu Salaatu Nnabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Kitaabkii noocaas la odhan jiray, maadaama axaadiistii iyo ay shuruux ku dhex jirtay, inaan soo gaabiyo. Marka markii koobaad kitaab ka horreeyey ayuu qoray, Sifatu Salaatu Nebiy la yidhaahdo, oo aada sharaxaad badan u leh oo maaragtay aada u weyn, oo takhriijkii axaadiistii iyo wixii oo dhan ay ku qoran yihiin. Kadib buu wuxuu ku xijiyey kitaabkan Sifatu Salaatu Nebiy la yidhaahdo. Kadib ayaa waxaa la yidhi: weli shiikhow sii gaabi oo ka dhex saar aqwaasha axaadiista iyo daliilada, ka dhex saar oo dadka maaragtay caamada iyo shacabka iyo waxay fahmi karaan u soo qodobe. Marka kitaabkii Sifatu Salaatu Nebiy oo markii hore kitaabka kale laga soo gaabiyey ayuu mar labaad sii gaabiyey, oo maxaa lagu magacaabay? Altakhliis, waa soo gaabin. Marka kitaabkii hore oo Sifatu Salaatu Nebiyi baan soo gaabiyey, oo waxaan ku soo gaabiyey min takbiiri ilaa salaaddu xaggee ka bilaabataa marka la xidhanayo takbiirta, ila tasliimi, ilaa inta laga baxayo, ka'annaka, adigoo, taraahaa, arkaya Nebi Maxamed siduu u tukanayey ayaan u soo gaabiyey. Sidaasoo kale wakhtisaarihi ay wa bitakhliisi waxaan u soo gaabiyey, wakhtisaarihi waxaan u soo gaabiyey oo u soo yareeyey, wa taqriibi, maaragtay inaan sidaasoo kale soo dhoweeyo, cibaaratihi, cibaarooyinkiisana inaan dadka u soo dhoweeyo, cibaarooyin iyo kelmado dadku ay fahmayaan, ilaa caamati annaasi, dadka sidooda guud, ha dadka badankooda iyo caamadooda cibaarooyin ay fahmayaan ayaan u soo gaabiyey. Walammaa ra'aytuhu, markii aan arkay, iqtiraaxan, inuu yahay tala soo jeedin iyo soo bandhigid, mubaarakan, barakaysan, wa kaana, wuxuu ahaa soo jeedintaas iyo taladaas walaalkay uu ii soo jeediyey, muwaafiqan, mid waafaqaysay, lamaa kaana, shaygii, yajuulu, ku wareegahayay, fii nafsii, naftayda, min zamanin, wakhti, baciidin, ee fog. Aniga laftigayga ayay igu wareegaysay inaan soo gaabiyo. Wixii igu wareegayey ayay maaragtay walaalkay igula taliyey. Kale waxaa badnayd inaan ka maqlo min akh sadiiq, Walaal kale oo saaxiibkay ah in maaragtay arrintan ama taladan ayaa iyaguna igula taliyey. Fashajacanii, way igu dhiirigeliyeen, daalika arrinkaas, calaa an aqtadica, inaan uga jaro kitaabkan, lahu kitaabkan, qaliilan in yar oo min waqtii waqtigayga ka mid ah, almusdaximi ay cidhiiri tahay oo zaxmad ay tahay wakhtigaygu, bikathiirin in badan oo min alacmaali acmaasha ka mid ah, alcilmiyati oo wakhtiyada culuumta aan geliyo iyo duruusta iyo kutubta aan maaragtay taxqiiqaadka aan ku samaynayo, maadaama jadwalkaygii buuxo, inaan jadwalkayga uga soo jaro wakhti ka mid ah oo maalinba aan maaragtay meel gaarsiiyo. Fabaadartu, waan u degdegay, ilaa taxqiiqi, inaan arrintaasi xaqiijiyo oo aan hirgeliyo, xasba daaqatii, intii awooddayda ah, wa juhdii, iyo juhdigayga, saa'ilan, anigoo weydiisanaya, almawlaa subxaanahu wa tacaalaa, mawlahayga sarreeye, xumaanna asagaa ka nasahan oo sarreeye, anoo weydiisanaya mawlahayga Allah an yajcalahu, inuu iga dhigo kitaabkan aan qoraya, khaalisan, mid khaalis ah, liwajhihi, wejigiisa, alkariimi ee sharafta badan inuu iga dhigaan weydiisanayaa, wayanfaca, uu ku anfaco, bihi kitaabkan, ikhwaanii, walaalahayga, almuslimiina, muslimiinta ah. Ahay. La ii soo qoro haddii aan maaragtay wax ka boodo.
Low battery. Please charge.
Waxaan rabay inaan idinkugu soo qoro kitaabka af Soomaali cibaarooyinka ama meelaha xoogaa idinku adkaanaya, laakiin waktigaa iga dhacay. Labadaas arrimood midna jaanis uma helin. Waayahay.
Noogu soo qortaa, noo dhigi kartaa, dhib male macna.
Tariibka dambaan maaragtay kelmadaha idinku cusub oo kale saas oo kale idinku soo qoraya.
Please charge.
Waayahay. Waqad awradtu fiihi, waxaan ku soo arooriyey kitaabkan, bacdi alfawaa'idi, qayb ka mid ah, fawaa'id ka mid ah maaragtay axkaamta salaada, calaa sifati, sifada salaada qayb ka mid ah ayaan kitaabkan ku soo siyaadiyey, tanabbahtu lahaa, oo aan ku baraarugay. Wastaxsantu, waxaan hagaajiyey, dikrahaa, inaan kitaabkan ku soo xuso masaa'il kitaabkii hore aanan ku xusinin ayaan kitaabkan ku xusay, fii ahnaa'i takhliisi, markaan kitaabkan soo gaabinayey. Kamaa canaytu, sidaan maaragtay ugu dadaalay, cinaayati alkhaasi, cinaayo iyo dadaal gooni ah ayaan kitaabkan geliyey, bisharxi, inaan sharaxo, bacdi alfaadi alwaarida, lafdiyada iyo kelmadaha ku soo arooray kitaabkan, ow fii bacdi aljumali, ama jumlooyinka qaybtood ayaan ku sharaxay, alxadiidati aw aladkaari, ama maaragtay axaadiista iyo adkaartaba ku jira. Wajacaltu lahu, kitaabkan waxaan u yeelay canaawiin, canaawiin baan u yeelay iyo maaragtay adreesyo, alra'iisiya ee guud, ciwaano guud oo qodobo guud baan u sameeyey, wa ukhraa, iyo kuwo kale, kahiiratun, oo badan ayaan u sameeyey. Jaanibiya, oo si jaanibi ah maaragtay ugu xusan, tawdiixiya, oo wax maaragtay canaawiintii kore sii waadixinaysa. Wa awradtu, waxaan soo guuriyey oo ku qoray, taxtahaa, hoosteeda, masaa'ila alkitaabi, kitaabka masaa'ishiisa, biarqaamin, lambaro, mutasalsilatin, taxanayaal ah.
Oo kitaabkaani wuxuu uga duwan yahay kutubtii hore, lambaraan u yeelay iyo 180. Wasaraxtu, waxaan ku caddeeyey, bijaanibi kulla mas'alatin, mas'alo kasta dhinaceeda waxaan ku caddeeyey, bixukmihaa, xukunkeeda ayaan ku caddeeyey, min ruknin, rukni ha noqoto, aw waajibin, ama waajib ha noqoto. Marka waxyaabaha imaan doona buu shiikhu hor ka sheekaynayaaye, wuxuu yidhi: wamaa sakadtu, wixii aan ka aamuso, can bayaani xukmihi, inaan xukunkiisa caddeeyo, fa huwa min asunani, sunnada ayay ka mid tahay. Wa bacduhaa, qaarkoodna, qad yataxammalu qowl, waxaa suuragal ah inuu noqdo bilwujuubi, waajib wax ah. Macnaha wixii aanan ka hadlinin hadda rukni iyo waajib, macnaha rukniga iyo waajibka wixii ku saabsan baan xoogga saarayaa buu yidhi. Laakiin wixii aanan faahfaahinin ama waa sunno ama waxa suuragal ah inay waajib noqoto. Waljasmu bi haadaa, inaan gooyo oo aan idhaahdo waa waajib, aw daaka, ama kaas horoo aan idhaahdo waa sunne, yunaafii, waxaa diidaya, taxqiiqu alcilmiyi, xaqiijinta cilmiga, oo waa shay kuu bannaan, xaggana kuugu bannaan. Marka waa ku aamusay, saanna waa samayn kartaa, saanna waa samayn kartaa weeye. Qodobadan hadda bilaabanaya waa muhim inaad baratid, kutubta kalena way kugu imaanaysaa. Waalruknu, ruknigu, huwa maa yatimu bihi shay-un alladii huwa fiihi, waa waxa ay ku dhammaystirmaan, maaragtay, uu ku dhex jiro salaadda uu ku jiro, waa mid uu ku dhammaystirmo. Wayalzimu, waxaa waajib noqonaya oo waajibaya, min cadami wujuudi, haddii ruknigaas la waayo, butlaani maa huwa ruknu fiihi, rukniga iyo salaaduu ku dhex jirayba waxba, macnaa waa haddii ruknigaasi laga tago salaadaasi waxba kama jiraan. Karukuuci, sida rukuucdoo kale, matalan, tusaale, fi salaati, salaada, fa huwa ayadu ruknun, waa rukni, fiihaa, salaada ku dhex jira. Yalzimu, waxaa waajibahaya, min cadamihi, haddii rukniga la waayo, bibutlaanihaa, salaadaasi inay burto. Washardu, shardigu, karukni, waa rukniga oo kale. Shardigu macnaha shardi iyo rukni, salaadu shuruud bay leedahay. Shuruuddaas cidda laga helo, caaqil oo kaasa, maaragtay, daahirun iyo oo kaasa, shuruud bay leedahay. Marka shuruuddii haddii la waayo, dee salaadii ma jirto. Ruknigii haddii la waayona salaadii ma jirto kasteen. Marka laakiin waxbay ku kala duwan yihiin, tii buu ku rabaa inuu ku sheego. Ilaa annahu yakuunu, shardigu wuxuu noqonayaa, annahu, hudaasi maxay u laabanaysaa shardiga, yakuunu wuxuu noqonayaa khaarijan, mid ka baxsan, huwa shardu fiihi. Shardigu muxuu noqonayaa? Wax maaragtay ka baxsan salaaddii oo salaadda bannaankeedii buu noqonayaa. Kalwuduu'i, sida weysada oo kale ah. Weysadu salaadda miyay ku jirtaa? Waa maya. Marka qofka tukanaya maxaa laga rabaa? Shardi maxaa ah? Dee inuu weyse qabo. Laakiin ruknigu xaggee buu ku dhex jiray? Salaadduu ku dhex jiray. Marka rukniga iyo shardiga maxaa u dhexeeya? Shardigu salaada bannaankeeda waaye, intaan la gelinin baa la iska rabaa. Ruknigana maxaa waaye? Waa salaada dhexdeeda. Rukniga faatixada in la akriyo, in la rukuuco, in la sujuudo, in la soo kaco, in salaaddii lagu xasilo. Kalwuduu'i, sida weysada oo kale, matalan, tusaale, fi salaadi, salaada dhex, maaragtay, salaada loo soo weysaysto. Falaa tasixu, ma ansaxayso salaada, biduunihi, weyse la'aan. Waalwaajibu, waajib maxaa la yidhahdaa? Huwa waajibku maa habata alamru, waa wax ku sugan amarkiisu, filkitaabi, kitaabka, aw sunnati, ama sunnada nebiga calayhi salaatu wassalaam.
Walaa daliila, daliil looma hayo, calaa rukniyatihi, inuu rukni yahay, aw shardiyatihi, ama shardinimadiisana wax daliila ma lahan. Wa yutaabu, waxaa laga abaalmarinayaa, faaciluhu, cidda samaysana waa laga abaalmarinayaa. Wa yucaaqabu, waana lagu ciqaabayaa, taarikuhu, kan ka taga, ilaa licudurin, ilaa cudurdaar ma ahane. Macnaa Alla cidduu rabu dee u dambi dhaafaya, laakiin waxaa ka waajibaya ciqaab aakhiro. Wa mithluhu, waxaa la mida marka waajib maxaa la mida? Farad. Faradka iyo waajibku waa isku mid. Waaltafriiqu, in la kala geeyo, baynahu, faralka, iyo wa bayna alwaajibi, waajibka in laba laga dhigo, waa istilaax xaadith, waa wax hadda la keenay oo aan maaragtay sal lahayn, xaadith oo cusub, laa daliila calayhi, wax daliila looma hayo. Marka waa isku mid labadoodu. Waa yahay. Halkaana wuxuu leeyahay: wasunnatu, sunnadu, maa shay weeye, waadaba, uu joogteeyey, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu joogteeyey, min alcibaadaati, oo cibaadooyinka ka mid ah, daa'iman, si joogtaa u samayn jiray, aw ghaaliban, ama badanaa uu samayn jiray. Walam ya'mur bihi, uusanna farinin ummaddiisa, amran, si amara uusan u farin, iijaab, waajibnimo ah, amar waajibnimo ah ummadda uma samayn. Nebigu waa tukan jiray, maalan salaada fajar ka hor labada ragcadood kama tegi, maaragtay, wuu tukan jiray, aad buu u ilaalin jiray fajarka, leylka, wakaasa wuxuu samayn jiray, maalmahaasuu soomi jiray, wakaasa si joogtaa buu u samayn jiray, laakiin waajibnimo ummadda uma farin sunno. Haye, xukunkiisa muxuu yahay? Yuthaabu, waa laga abaalmariyaa oo waa laga ajarsiiyaa, faaciluhaa, cidda samaysa. Walaa yucaaqabu, laguma ciqaabo, taarikuhaa, cidda ka tagta. Walaa yucaatabu, lagumana canaanto. Halkaas marka saddexdaas qodob baa muhima, afartaas qodob. Maxaan soo sheegnay? Waxaan soo sheegnay alrukni kow, washard labo, waajib saddex, assunna afar. Afartaa qodob waa muhim inaad dul istaagta. Hadhowti maxaa lagu leeyahay? Rukniga maxaa waaye? Waajibka maxaa waaye? Sunna maxaa waaye? Afartaas waaye. Ha, shardi maxaa waaye? Tii afartaas waaye. Sunna maxaa waaye? Marka intaana hoosena shiikhu maarata waxa laydin weydiinaya ma ahan, laakiin waa wax fawaa'id badan leh, waa iska dulmari doonaa. Ama alxadiidu, xadiiska, alladii, xadiiskaasoo, yadkuruhu, ay xusaan, bacda almuqalladiina, kuwa wax qallida qayb ka mid ah. Muqalladiin waxaa la yidhaahdaa kuwa sameeya, cid bay iska daba socdaan. Muqallad waxaa la yidhaahdaa, af Soomaali kuma hayo, waa dadka iska daba socda. Maxaa la rabaa in la qallido? Axaadiistaa la rabaa in la qallido nebiga oo maaragtay la daba socdo, laakiin ayagu meel bay iskaga dhigan yihiin. Shiikhayga, Sheikh hebel, Shaafici, Maaliki, meel bay iskaga dhigan yihiin. Marka wuxuu leeyahay, waa marka sunnadii buu ka hadlayey shiikhu ka soo hadlay. Tii u dambaysay waxay ahayd sunnadii buu ka soo hadlay, soo ma ahayn? Marka wuxuu yidhi sunnadu markuu soo sheegay tacriifkeedii buu wuxuu yidhi: wa ama alxadiidu, xadiiska, xadiis ay soo deliishadaan buu marka rabaa inuu halkan sheego. Wa ama alxadiidu, xadiiska, alladii, xadiiskaasoo, yadkuruhu, ay xusaan, bacda almuqalladiina, qayb ka mid ah kuwa muqalladiinta ah, oo meeshaas qolada iska daba socota, dameeradhaan raacday, meelun bay iskaga dhigan yihiin. Ma odhanayaan qowlka madhabkeenna ama shiikha maaragtay haddii axaadiis waafaqo waa ka leexanaynaa. Muqalladiin waa kuwa maaragtay wax iska qallida oo iska daba socdo maaragtay hal meel, kuwaasoo maczuwan, u tiiriyey, ila nabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam u tiiriyey xadiiska soo socdoo ah: Man taraka, qofkii ka taga, sunnatii, sunnadayda, lam tanalhu, ma ay gaarayso, Shafaacatii, shafaacadaydu, qofkii sunnadayda ka taga shafaacadaydu ma gaarayso. Macnaha sunnadii bay adkeeyeen, xadiiskaanayna soo deliishadeen. Marka wuxuu leeyahay xadiiska noocaasa falaa asla lahu, wax asala kuma lahan, can rasuulillaahi sala Allahu calay wasalam, nebiga. Wamaa kaana, wixii ahaaday, kadalika, sidaan oo kale, falaa yajuusu, ma bannaana, nisbatuhu, in loo tiiriyo, ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, khashyata, iyadoo laga cabsi qaado, taqawuli, in lagu been abuurto, calayhi, rasuulka korkiisa. Faqad qaala sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: man qaala calaya, qofkii yidhaahda korkayga igu been abuurto, maa lam aqul, waxaanan odhan igu yidhaahdo oo igu been abuurta, falyatabawa, ha u diyaar garoobo, maqcadahu, maqcadahu, meeshuu ka geli lahaa, min annaari, naarta. Wa inna min naafilati alqowli, hadalka intaas waxaa dheer buu yidhi, an adkura, inaan xuso, annanii anigu lam altazim, kuma khasbani, fiihi, inaan raaco, fiihi, kitaabka dhexdiisa, tabican, inaan raaco, liaslihi, asal ahaantiisa, madhaban, madhab mucayanan, madhab mucayana, Maaliki iyo Shaaficiya wakaasa, min madaahib alarbacati, madaahibta afarta madhab ka mid ah inaan raaco kuma khasbanaanayo, ma raacayo weeye, almutabacati, madaahibtaas oo la raaco. Wa inamaa salaktu, waxaan raaci doonaa, fiihi, kitaabka dhexdiisa, maslaki ahlulxadiidi, waddadii kuwii axaadiista maaragtay ahlulxadiid la odhan jiray, alladiina, kuwaasoo yaltazimuuna, joogtaynayey, alakhdu, inay qaataan, bikulli maa habata, wixii wax kastoo ka sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, min axaadiis, axaadiis ah. Walidaalika, arrinkaas sababtiis, kaana, wuxuu ahaaday, madhabuhum, madhabka ahlulxadiidka, aqwaa, mid ka xoog badan, min madaahibi, madaahibta, gayrihim, qayrkood ah. Ahlulxadiidku macnaa madaahibtaba waa ka xoog badan yahay, kamaa shahida, sidii uu qoray, bidaalika, arrinkaas sida ay qireen, almansuufuuna, kuwii cadaaladda saaxiibka u ahaa, min kulli madaahibin, afarta madhabadood iyo kuwa kaleba waxay isku raacsanaayeen, kuwa muqalladiintaan ahayn laakiin cilmigana leh, cadaaladdana u sugnaaday, maxay isku raaceen? In ahlulxadiidka cid dabageli karta aysan jirinin, min kulli madaahib, madaahib madhab kasta ka mid ah. Wa minhum, waxaa ka mid ah alcallaama, caalimkii Abu Xasnaat Alkanawiy Alxanafiyi baa ka mid ahaa, qaa'il, asagoo yidhi: wa kayfa laa wahum warahatu nnabiy sala Allahu alay wasalam? Sidee buusan uga xoog badnayn madhabka ahlulxadiidka madaahibta kale? Sababtoo ah hum ayagu warahatu nabiyi sala Allahu alay wasalam, waa kuwii nebiga dhaxlay sala Allahu alay wasalam, xaqan, sida xaqa ah, wa nuwaabi sharcihi, iyo wakiiladii sharci Nebi Moxamed weeye ahlulxadiidku, sidqan, si dhab ah. Xasharana Allaahu, Allah nala soo kulmiyo, fii zumratihim, kulankooda iyo la soo saaridooda Allaha nala soo saaro ahlulxadiidkii. Wa amaatanaa, Allaha nala dilo, calaa xubbihim, iyo jacaylkooda, wa siiratihim, iyo siiradoodana Allaha nala dilo inaan maaragtay jeclaanno. Waraxima Allaahu, Allah u naxariisto, Imaamu Axmed bin Xambal, id qaala, wuxuu yidhi: diinu nabiyi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, diintii Nebi Moxamed, akhbaarun, waa axaadiis iyo warar. Nicma, waxaa nimco yeeshay, almatiyatu, gaadiid la raaco, lilfataa, wiilka ama qofka uu raaco, aathaaran, aathaarta iyo axaadiista nebiga baa ugu fiican. Macnaha gaadiidka badbaadadu iyo doonta badbaadadu iyo diyaaradda iyo gaariga badbaadadu, hee, waxa ugu nimco badan aathaarun, waa axaadiista nebiga in la raaco. Markaasuu wuxuu yidhi: laa targabanna, ha diidin, Can ilxadiidi haddii lagu yidhahdo nabigaa sidaa yidhi, hadiidin oo madhabaha u ordin, wa aalihi iyo ahalkiisana hadiidin ahlxadiiska weeye. Fara'yu, ra'yiga ama madhab baa sidaas qaba, laylun waa hamayn, waalxadiidu xadiiskuna nahaarun waa maalin. Walarubamaa waxa badan oo badan jahila alfataa inuu qofku jaahil ka noqdo maaragtay atharu lhudaa, xadiiska hanuunka ama athar waa axaadiista maaragtay, waa waxyaabihii raadadkii ka sugnaadaye. Atharu lxadiisi, axaadiistii hanuunka inuu maaragtay qofku jaahil ka noqdo ayaa badan. Washamsu qoraxdiina baasiqatun ay soo baxday, lahaa ay la soo baxday anwaaran iftiinyaal, iftiinyaal iyo nuur. Marka axaadiistu waa maaragtay sidaas weeye. Dimashq, 26-kii Safar 1392. Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani ayaa qoray sanadku markuu ahaa 1392. Allahuma salli cala Muxamed wasalam.